Jirkeeda waa weydiisa, dhexdeeda iyo saan waaye iyo qof dumar shaqo shirkadda kasoo doontay, jirkaaga saan waaye iyo sii jeedsi iyo futadaada inta waaye iyo inaa dhahdo waa laga fiicay soo.
Ma caddahay? Ma dhexdaada ma yar tahay? Ma qurux badan tahay? Waxaas shaqo maa lagu raadiyaa mase jirkeeda adi karab?
Ku sugi karto cunugaaga isbitaal igu jira ee ku dhahday lacagna ma haysti.
Geela gal.
Shaqadaana waxaan soo galay dan iyo duruuf.
Okay, Xagee ka
Meelaha kale maxaa ugu dibiri weysay?
Jirto gabdho aa shaqo siisaan. Waxaa maqlinay gabdhaha markaa shaqo siisaan inaad dhowr bilood aa ku shaqaystaan, mishaarkoodana aa si yacni sax aa u siinin oo dood fara badan ku imaato, isjijiid iyo wax inaa gelisiin camal. Maxaa ka jira?
Waxaa arkaysaa bajaajle oo PhD wato. Sidoo kaleeto waxaa arkaysaa wiil jaamacad soo dhameeyay, xaafadiisa gurigiisa oo joogo. Dadkaas oo dhan baahidooda see wax
Xafiiska ugu imo, forma kaa qorayaa, maqaaxiya ku geyna, mudbilaa ku tababarnay, after bishaas la goobtaasaa mishaari ka noqonaysa, intaasaa kaa caawinaa.
Waa mahadsan.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaa naga daawanaysay YouTube-ka Dadnimo iyo isla page-ka Dadnimo Films. Hoolka aan joogno waa hoolka Istanbul, mid ka mid ah hoolasha Istanbul. Barnaamijku waa barnaamijka la sheekeysa qofka caanka ah. Caawa waxaa marti ku ah Master Maahir. Master Maahir keliya TikToker ma aha, waa agaasimaha shirkadda shaqasiinta iyo shaqaalaysiinta. Masaxniyo?
Shaqadoon iyo shaqaaladoon.
Shaqadoon iyo shaqaaladoon, ilmaam hadal kuma jiro. Af Soomaaliga waa shido badan yahay, waa meel meel sugorta. Ookiyaalkaan ilmaame, ookiyaalkaa markaan gashto ilwaad iska bixi, waad ku falxun tahay. Ani waxaan soo kala bixiyay isuusaan macana Afrikaana ilma caddaan ma ahay mise carabaa ahay? Waa la rabaa, waa la rabaa. Caawo saanu igu jiraa kan ani. Waxaan rabaa Maahir, soo dhawow, kusoo dhawow Dadnimo Production.
Waan ku dhowahay Dadnimo Production. Waa salaamaya hablaha quruxda badan iyo dhalinyarta ragga leh isugu jiraan dad caani dadaa caan ahayn intaba.
Aad iyo aad. Maahir xafiiskiisaan ugu tegey si aan inta u dhex keeno. Marka TikTok aan ka dhex arkay, waxaa igu caawisay inaan dhegta ka soo qabto Amiish. Amiishna caawi weli waa soo daahday, weli faro kuma hayay. Su-aasha ugu horeyso, Xaale Axmedey.
Waa ku salaamay Shafdoon Shaqaaladoon.
Shafdoon shaqaaladoon maaha, shaqadoon iyo shaqaaladoon.
Su-aalaa ku weydiinaa, King of City oo aaminsan tahay?
Waxaa fanaaniinta?
Haa.
Okay, waxaa aaminsanahay Ismaaciil Arka.
Okay, reerka waxbarashadaada hal daqiiq ma nooga sheekeyn kartaa?
Waa mahadsan tahay. Magacayga Meer Cabdullaahi Ciise lay dhahaa. Waxbarasho waxaa ku gaari lahaa dugsi sare, jaamacad ma gelin. Nolosheeda kale waxay iska ahayd mid Xaalado duruuf ah kusoo koray inaa iska shaqaysta, iska jabhadiyo un ha.
Waa mahadsan tahay.
Guuleyso.
Saaxiib, soo dhowow.
Waa dhaway, saaxiib.
Saaxiib, laba su'aal ku weydiinaa.
Saddex.
Dumarka, gaar ahaan hooyooyinka single motherka ah, Fursad shaqo ma siinaysaa?
Sax. Wallaahi niyow, shaqada ma laha single mother iyo gabaraad single intaba ma laha. Shaqada waxay leedahay hadba horta yaa shaqayn kara, xirfadda loo baahan yaa garanayo leh ee single mother iyo kuma xirna, qofkas shaqo wuu heli karaa.
Okay, su-aasha labaad ku weydiinaya.
Okay.
Waxaan ognahay in gabdhaha markay shaqo doonanayaan oo kale oo la dhaho sheeg ifahan camal. Ayadoo taas laga duulaan tagaayo, shirkadiina dadka ma yeeshe shaqada fadhiyo kale, dad knowledge aqoon soo bartay, maxaa la dhahay, qofkan iyo aqoontiisa kusoo dhaweynayo shirkadda ma joogaan, mase shirkadda micnaha dad maxaa la dhahay soo magaceeda ceebeynaya joogo?
Waa mahadsantahay. Shirkadda laba gabdhood aa joogaan, anaa saddex ku ah. Ma jirto nin gurigiisa ku ciyaaraya shirkadda oo meesha ka bariiseeyo. Oo gurigaygii waa meel aan sumcad ka leeyahay, waa meel heel u ah dhalinyarada ragga iyo dumarka le shaqadoonka ah. Ma ahan meel lagu duruufta lagu faa'iideysanayo dumarka.
Okay, shirkadda meeqa sane jirsataa hadda?
Shirkadda waxay shaqeynaysaa sanadii 6 bilood.
Okay.
Ha.
Bulshada in la eg hadda meeqaa shaqo heshay aa siisanaa?
Wallaahi ku dhawaad waxaa shaqaaleysiinay dad gaaraya 1300 waa shaqaaleysiin, rag iyo dumar isugu jiro.
Guuleysta, hor u socda.
Aad u mahadsantaha.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa ku salaamay saaxib, kusoo dhawow Dadnimo Production. Magacayga Luqmaan waaye.
Waa ku dhawaay, saaxiib.
Niyo horta adiga waaba ku raadinayaba saaxiibo.
Waa gartay.
Wallaahi caawa marka la Dadnimo Production gudoomiyaha maxay tahay shaqadoon iyo maxay tahay shaxadoon miya mise shaqadoon iyo
Shaqadoon iyo shaqaaladoon.
Shaqadoon, shaqadoon iyo shaqaaladoon.
Aad iyo aad.
Maayira imaanaa markii lahay caawa sabaraasay ugu noqotay, su-aalahaaba kuu qabanayahow.
Si fiican.
Waxaan ku weydiinaa, hadda ka hor waxaan arkay gabar adinka shirkadiina ka shaqeyso oo live ka dhex oynayso. Waay gabadha liveka ugu maxay ahayd ugu oynayso? Waay gabadha ugu oysiineysaan?
Waa mahadsan tahay. Waxaa fiicnaan lahayd xogta inaa ogaato. Haddii aa aragto qof oynayo, waxaa laga yaabaa qof mid inuu jiraan laga yaabaa arrinka gabadha.
May, waxay ku oynaysay lacagteeda isii ay ku oynaysay.
Sax.
Qofka bini aadankana lacagtiisa inta qayb la siiyo qaybna laga taga ma aha.
Sax.
Marka waxyaaba shirkadda ku khuseeya ee ku oynaysay lacagteeda wax saasay ku oynaysay. Marka meed iyo dad maxay tahay wax laga cabanaya waa kala duwan tahay.
Okay, sheekada aan jawaabta aan kuusoo koobo. Gabadhaas ardayga noo tababaraysa, walaashay marka raalli noqaa dhahayaa, lacag 240 noogu yeelatay. 10-ka bishaa balminay, waxaa u dirin lacag 150, waxaa ku dhahan $90, 25-ka bishaa lagu siinaa, xitaa damaanad ilaa heer sharciya lagu ogol yahay ee walaali noo samir. Marka duruuftan cayb maaha, dowladda Soomaaliya duruuf ka cawanayso, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka ahaa duruuf ka cawanayo, anoo shaksi ah iyo shirkad yar duruufyo qaban karaan. Marka taasaa keentay 90-kii sug baa keentay inay TikTok live gasho ee oyso.
Jawaabtaas waxaa ugu jawaabtaas kuma qancin, waayo maanta markaa intii imaanayay xitaa garan la'aana kasoo tegey. Ma fahamtay?
Sax.
Garan ma wada fanaanta anoo garan inaan garan soo qaatay aniga, laakiin markii laa maahira balsan garan ka dhow waan kasoo tegey. Jawaabtaas ma ugu qancinaya marka?
Iyo jawaab waafiya ku siiya, ama qanac ama qancin.
Ma qancin aniga.
Iska fariiso, adiga ku talaa.
Xabiib, fariiso.
Adi maa weydiinaya?
Ii fariiso xabiib. Waa dhudhuumanaysaa soo maahan? Magaceyga waad qurux waaye. Su-aalaa ku wataa, si saxna iiga jawaab. Gabdhaha shaqaa siinanaa leedihiin, gabar oo gabdhaha kamid ah tiimka aan ila soo xiriirtay.
Sax.
Ma caddahay? Ma dhexdaada ma yar tahay? Ma qurux badan tahay? Waxaas shaqo maa lagu raadiyaa mase jirkeeda adig rabteen?
Okay, waa mahadsantaha walaashay. Wax walba caddeynay u baahan yihiin.
Caddeen waa tanaa. Suusaan, soo istaag.
Okay.
Soo istaag. Waa tanaa. Ma ku naboyaa?
May.
Okay, gabadhan gabar qurux badan waa, intaas gabar lamaba u qalantaba.
Hadda waa dhahdeen soo
Ma dhihin, ma dhihin. Gabadhan hadda arki lahaa anaaba dhihi lahaa shirkadda igaga shaqeeya.
Ay, waa tanaa, u sheeg.
Fiiri walaalo. Horta inta yani TikTok aa lambar ka soo arkay aa ku darsaday, ma garatay?
Sax.
Marka warqad dheeraa marka hore laysoo diray.
Sax.
Warqad yani shuruudahaas buuxisas waaye. Adi shuruudihii adi yani dhowr usbuuc kabacdi yani in wax kasta okay yihiin aan arkino rabaa soo wacay, sas waaya ku dhahay. Yani marka lambarka waa laga qabtay, waa lagu soo celiyey.
Sax.
Haye abaayo, miisaankaaga imise weeye?
Ha, sax waa.
Waa yaabay walaahi.
Ku dhahay, maxay tahay meeshan miisaankii dheerka la isweydiinayo? Markaas waxay tiri, walaala waa kuwa wareersan, iska dhaa faraha ka qaad. Waaba ka niyad jabay.
Okay, horta aniga haddaa ku arki lahaa shirkaddaa shaqa kaa siin lahaa wallahi. Gabar qurux badan tahay.
Oh my God, haddeer ba ma
Guuleyso, diyaar.
Hadda ii ballan qaadin.
Wallaahi oo bilaahi oo talah iyo imaam mishaara kuu qor, shirkaddaa kaa shaqaalaysiinaya.
Jibra tahay.
Bas bas, waa kaa qaba haddii aan lacala aa ballanta iiga baxdidna meeshan imaanay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, eeg eeg, shuruudaa jirto oo haddaa kuusii caddaynaya. Haddii shaqadaada seetaa u gudanaysid ee shaqo kaa go-an tahay, shirkadda Shaqadoon iyo Shaqaaladoon xubin ka tirsan aa noqonee.
Diyaar baa u ahay.
Guuleyso.
Soo dhowo.
Waa dhawaa, taliya.
Dadnimo Production, soo dhowo.
Waa ku dhawaha.
Inay kula hadla waa Shiine.
Shiina, soo dhawo.
Horta waxaa sheegtay dadka inaad shaqaaleysiisiin.
Si fiican.
Yaa u diiwaan gashantihiin?
Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Yaa u diiwaan gashantihiin?
Ha.
Waxaa sheegtay shirkad saddex qof inaad kaga shaqaysiin.
Ha.
Dadkan aad shaqaaleysiisiin.
Ha.
Okay, saddex qofood ma saddex xafiisay kala fadhiyaan mise hal xafiis aa leedihiin?
Laba xafiisay kala fadhiyaan.
Xafiisna hal qof aa fadhiisto, xafiisna laba qofood.
Ha.
Ah, okay.
Muhiimadda tirada
Meeqa shirkada leedihiin marka kulli dadka aad shaqaaleysiisiin?
Shirkad markaa dhahdid, shirkadda halay noqotaa. Hormuud waa hal, xarumaha bataan ee meeqa xarunaa leedihiin dheh?
Maya, saddex qofood aa tiri, ma fahan, xarun badan ma la dhihi karo soo maahan, hal xarun lay ku shaqaysiin sababtoo dad badan
Hormuud magaca guud Hormuuday ka tahay, hadday Muqdisho ku taalo iyo hadday Hargeysa ku taalo, hal shirkad waa.
Maya, Hormuud shaqaaladu way badan yihiin soo maahan, xarun badan ay leedahay. Adi laakiin waxaa afkaada ka tiri saddex qof bisaan ani.
Ha.
Gabar oo micnaha shaqaaleysiin lacagtooda sii weysiin.
Sax.
Marka 200 iyo hadda waxaa sheegtay mataqaana wax yar.
Sax.
Intii awoodi weyseen.
Sax.
Bal idinka yaa micnaha lacag yaa idiin siiyo, qaabkeen u shaqaysaan?
Anaga waa mahadsan tahay. Horta shirkad saddex qof aa ka shaqeysa waa sax, xarunteedu way kooban tahay. Muhiimadda maaha dad badan inay shaqeeyaan. Dadka hadday 10 qof aan quality lahayn, waxaa ka fiican laba qof oo quality leh, aqoon leh, garan karaan dadka la shaqaaleysiinaya maxay yihiin, damaanadooda qori karaan, si daacadna ay u shaqeyn karaan. Taa waa qodob. Qodobka labaad, annaga waxaa ku shaqeynaa nidaam sharci, xitaa heer dowladna la og yahay. Kuma shaqeyno hadal iyo waxaan qornayn. Annaga dadka aan shaqaaleysiino aa wax ka helnaa, dadka shaqaalaha naga soo dalbadaa wax ka helnaa. Bini aadamka ayagaa isku nool, dadkaa ku nool nahay, dadka annaga nagu nool yihiin.
Okay, dadka micnaha kule ma lacag aa ku diiwaangelisiin mise micnaha kule si bilaash ku micnaha kule ku diiwaangelisiin?
Qofka ka hor intaan shaqo loo helno xafiiska imaado, wax lacag lagama qaado. Diiwaangelintu waa bilaash. Halkaan aga faa'iidaysanaya, qof kastoo shaqadoon ah yaan lacag looga qaadanin, shaqaa kuu raadinaa, lacag keen.
Dad badan waxaa aragnay kulliba $5 laga aruuriyey, ma fahantay, oo diiwaangelintaas looga qaaday.
Taas
Marka lacagtaas micnaha lacag idinka idiin dhacda miyaa mise lacag waxaa shirkadda shirkadda u dhacdo?
Taas Xafiiskeena uu ka madax bannaan yahaa. Guuleyso.
Maahir, waa ku salaamay.
Talis, waa kaa qaad, soo dhawo.
See tahay?
Alxamdulilah.
Caawo waxaa waa Dadnimo Production lagugu soo dhaweeyey.
Aada ugu faraxsanaa.
Waa ku Faraxsanaa inaad noo imaadid.
Good.
Soo hor fadhiisatid.
Good.
Aan ku wareysano.
Good.
Horta hadda waxaa la sheegayaa, maqlayay inaa gabar oo leefka ay ku jirtay oyneysay.
Sax.
Gabadhaas lacagteedna $240 uu ahaay. Waqti xaadirkaasna way ku weydiisay, soo maahan? Markay ku weydiisay, intaysan leefka ee korin, maxaa u sii weysay ama u xalin weysay ilaa iyo heer leef ee kasoo korto, maxaa u gaarsiisay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Hadalka handadaad kuma fiicna, wax kastana xal bay leeyihiin. Qof dacwad qabo ama qof gar leh, dadka TikTok live iga daawanaya waxay iga cunayaan ma jirtaane. Wadankan sharciga qof walbo cabasho ah albaabka sharcigu u furan yahaa.
Asigoo u fura, laakiin gabadhaas waxay dhihi soo maanaan cunuga iga xanuunsan isbitaal ku jira ku jirin aan ku geystana ma haysto.
Okay, anna haddii aa xaq islaan rabi lahaa ama aan dad dhici lahaa, 150 maana direen.
150 kuguma lahayn, laakiin laba boqol afartan ay kugu lahayd.
May, laba boqol Hadalka dhegeyso.
Haye.
240 igu lahayd.
Haye.
150 aad diray, meeqa hartee?
90.
Walaal, maalmo iga sug, duruufaa jirta. Ceeb maaha.
Ma ku sugi karto, cunuga isbitaal igu jira ee ku dhahday lacagna ma haysti.
Ya? Okay, Geelo gal.
Ani shaqadaana waxaan soo galay dan iyo duruuf.
Okay, Okay, Xagee ka shaqeysaa?
Meelaha kale maxaa ugu dibiri weysay?
Geelo gal, garoorka keen.
Xagee ka shaqeysaa?
Ha.
Waqti xaadirkaas meel walba way ka shaqeynaysaa.
Xagee ka shaqeysaa horta?
Way ka shaqeynaysaa. Waa u raadin kartaa, soo maaha?
Meelay ka Meelay ka shaqeysa
Adi lacag la'aan matid, kulley lacag meel way kuu taalaale. Qof walba oo shaqeynaayo mushaharkiisa markuu 150 uu yahay ma wada siisid, lacagaa ka jarataa adiga.
Bil kasto?
Haa.
Ma bil kasta lacag kama jirto taas. Been sheegto, wallahi lacag kama jirto.
Maxaa dhacay? Shirkadda Anaa shaqooyinkaas waa kasoo shaqeeyay day.
Wallahi lacag kama jirto.
Ya?
Wallahi bil kasta lacag kama jirto. Adaa iga dhaarinaayo, bil kasta lacag qof kama jarno.
Haye, maxaa ka jartaa?
Cause taas waxaa kasoo jawaabi doona dadka muuqaalkan daawan doona.
Maxaa u hanjabaysa marka? Waa ku dilaa ah, maxaa u dhehaysa?
Waa ku
Waa ani leefka waa juwaa saarnaa, waa ujeedi gabadhaasi.
Okay, Good. Su-aal fiican ay weydiisay. Waa ku dilaa maana dhihin, waxaa dhahay sharcigaa tagaynaa haddii aa wax tabanaysid. Lifekan wuxuu kuu qabanaya ma lahan. Haddii aan nin rag ahaan lahayd, dhulkaa kugu jiidi lahaa, laakiin nin rag waa isdagaali kartaan, laakiin sumcad iyo sharaf hadalkaan dhameeyo.
Ereygaas inaa keentid maba ahayn be.
Hadalkaan Hadalka aan dhameeyo.
Hay.
Qoftaan dumar waaye, idhigeys, qoftaan dumar waaye.
Sharaf iyo ma aha qof dumarna gacan aa u dhaweeyo.
Soo maan? Laakiin haddaa nin ahaa lahayd, maxaa keenaya inaad dumartaa waab ujeedaaba aysan nin ahaynin?
Okay, taas wax keenaa kuu sheegayaa. Qof u dulqaadan karta ma lahan in la sumcad dila ganacsigiisa.
Oo Sumcadaada haddaa adiga markii kow aa xalin lahayd, sumcadaada heer TikTok ina leef ay soo gasho gabadha ee oyso ma aysan gaari lahaynin, soo maahan?
taasaa keenaysa. Inaad duruuf sheegto ceeb maha, walaal.
Duruuf aa sheegto hoosaa ku sheegan lahayd.
May, si kasta waa u sheegtee. Xitaa cod waxaa jira TikTok yaala oo hadda la raadin karo, aan ku dhahay: walaal, duruufaa jirto, 150-kaas hoo, 90-ka 25 maalmo gudahooda kugu siinaa, xitaa sharcigaa kula tagaa.
Hooyo Soomaaliyeed cunug ka xanuunsan yahay ee shaqadeeda ugu soo tagto, isbitaal ugu jirto, ma ogolaanaysaa oo lacagna lagu haysto, meel kale ay ka keentan aysan awoodin?
Hadalka laba aan kala hadalka laba aan kala qaadno.
Ma ogolaanaysaa midaasi? Hey.
Hadalka laba aan kala qaadno. Ma wax lagugu dafiray mise wax raalli lagaga yaho duruuf lagugu sheeganayo?
Waxa oo duruuf lagugu sheeganayo.
Wixii duruuf lagugu sheeganayo ceeb ma laha. Dowladda Soomaaliya duruuf ka cawato, madaxweynaha dalkaa duruuf ka cawdo.
Laakiin ha ku xujeynina gabdhaha intaan shaqo geysiin lacaga idinka goosanaynaa, dadka kalena lacaga ka qaadanayna, ha ku xujeynina.
Okay, dhegeyso. Anaga dowladna ma taakulayso, hay-adna ma taakulayso. Dhalinyarada haddii ay ka cawdeen xafiisyada dowladda ay dhahaan qabiilaa shaqo la isku siiyaa, ee xafiisyada shakhsiyaadka ay ka cawdaan ay dhahaan lacag ma dhiibeyni, dadkiyaa shaqaalaysiinaya u maqan.
Okay, qof uma maqan male, laakiin midaa kuu sheegay adiga haddaa meeshaas lacag aysan kugu jirin Meeshaas makuu sii furnaa lahayn moogtaa horta.
Dadkii yaa u maqan, su-aasha ku eeg. Walaal, isfahano Walaal, isfahano. Dadka xafiisyada dowladda ay ka cawdeenaa ku dhaha oo tooda loo raacay, xafiisyada shakhsiyaadka ay ka cawdeen oo anigii dhalinyarada ahaa aa u dadaalay, xafiis u furaa dhahay yaan xafiis dowladda isku xirin, yaan in adeer shaqo lagu raadinin, qof kasta kartidii shaqaha ku raadiyo. Qofkii istiil haddii uu amino meel kasta in lagu ijaafaynayo, ma qofka asaa gar leh wadari waaxdiya waalan.
Waaxda.
Guuleyso.
Soo dhawaad Dadnimo Production. Magacayga waa Salmaan. Su-aala ku weydiinaa.
Magacaaga Salmaan? Soo dhow, Salmaan.
Su-aala ku weydiiyaa.
Soo dhow, walaal.
Su-aasha ku weydiinaa waxay tahay, meeqa qofood ayaa aas aastay shirkaddan?
Shirkaddan anoo Maahir Cabdulaahi Ciisaha aas aasay.
Taliya, codka kor u qaad. Masoo cashiini miya?
Waa mahadsan tahay. Weli waqti casho lama gaarin.
Waa la gaaray. xilliga rasmiga 2 saac oo cashada ee warkood.
Lama gaarin, 11-ka habeenimo cashe. Waa mahadsan tahay, waqtigeyga intaas waaye.
Masha Allah, istaalkaas sugaysaa.
Ha.
Okay.
Walaalkay, shirkadda anaa aas aasay.
Adiga?
Ha.
Sax.
Qof ilama aas aasin, qof dhaqaale iguma siinin.
Sax.
Fikirkaas anaa iska leh. Waa shirkadda ugu horeysa Soomaaliya laga aas-aasay shaqadoon iyo shaqaaladoon. Ani kadib shirkado way imaadeen, dadka lacag way ka aruursadeen, haddana waa la xireen. Ha.
Okay, nio waxaa jirto gabdho oo aa shaqo siisaan. Waxaa maqlinay gabdhaha markaa shaqo siisaan inaad dhowr bilood aa ku shaqaystaan, mishaarkoodana aa si yacni sax aa u siinin.
Sax.
Oo dood fara badan ku imaato, isjijiid iyo wax inaa gelisiin camal. Maxaa ka jira arrinkaas?
Waa mahadsan tahay. Anaga uma dhexeyno qofka shaqaynayo qofka loo shaqaynayo.
Sax.
Hadalkayga si fiican u fahan. Uma dhexeyno qofka shaqaynayo qofka loo shaqaynayo. Ayagaa kulmo, mishaarka waafiyaa soo baahinaa. Mishaarka wax aan isdawmarino ma leh. Tusaaloo kale, shaqaaladoonka haddii uu sheegay in 200 oo shaqaalo ugu baahan yahay, anaga 150 ma soo baahino, 200-aan soo baahinaa. Qofkan 200 waa mishaarkaa si cad ugu sheegnaa. Bisha ugu horeysa intaasaa kaa jarnaynaa, bilaha ka labadaada boqol qaado. Anaga waxaa mas-uul ka nahay qofka inaan shaqo geyno, ee mas-uul kama nihin qofka inaan shaqo ku hayno. Faraska goobta dagaal uu ku geeya kuma dagaalamo.
Okay, waa mahadsantahay.
Guuleyso.
Gudoomiye Oxland.
Waa kaa qaba, walaalkee.
Saawara asxaabteeda ugu maqlay iyo saacada social media ka arkay. Waxaa tahay shaqo iyo shaqaale doonka.
Shaqadoon iyo shaqaaladoon.
Shaqaale doon.
Ha.
Okay, iyadoo saas taagan, waxaa la arkaa baahida ugu weyn inay tahay dhalinyarada inay shaqo rabaan.
Sax.
Waxaa arkaysaa bajaajle oo PhD wato.
Sax.
Sidoo kaleeto waxaa arkaysaa wiil jaamacad soo dhameeyay, xaafadiisa gurigiisa oo joogo.
Sax.
Dadkaas oo dhan baahidooda se u xalisaan?
Dadkaasoo dhan?
Baahidooda se u xalisaan?
Ilaahay waa qafuur raxiim. Ilaahaygiina uumay wax numuu waayin. Hees waxaa jirta dhehayso, ma ogtahay curyaankaba caga looma waayin, ceenkaa wax loo yiri inay ku cibri qaataan kuwa cagaha lee cararaya ladan. Anaga bini aadamka ma wada deeqi karno.
Sax.
Inta markaas Ilaahay wax noogu qoray inay shaqadoon iyo shaqaaladoon wax ka hesho Ilaahay aga qoray, diyaara u naha. Inta uu Ilaahay aga qorinna dee ha taageeraan dadka walaalahooda shirkadda Shaqadoon iyo Shaqaaladoon shaqo ka hele. Ha.
Maadaama aan shirkad aan ahna dhoosid, wax mishaara dowladda meel manay saartaa?
Wallaahi dowladda wax mishaar meel looma saarto. Yacni qasab maa wax kasta in dowladda la hoos taga, qasab maaha. Dowlad sharciyadda lagu hoos tagaa ee ma ahan qof kasto oo dhalinyaro ah xafiis dowladaa rabaa, dowladaa mishaar ka raba. Ana waa shaqaysta, alxamdulilah. Dhalinyaro badan waa shaqaalaysay, mishaaray qaataan, way qanacsan yihiin.
Ay, okay, adoo dhehaysid dowladda mishaar ma ka rabno, macnaha mishaar ma ka qaadano, see u xalin kartaa marka bulshadaas howlahaas oo dhan baahidooda see u xalin kartaa?
Waxaa u xalin karaa commissionaa jir lagu heshiiyo.
Qofkan eeg, qofka shaqaaladoonka danbaa hayso, lacag ku bixiya, baahidiisaa daboolina ah inaan shaqaale u geyno xirfadii leh, IQ-giisa sareeya, damiin buuxa leh. Qofka shaqadoonka duruuf baa hayso, shaquu rabaa, baahidiisaa daboolina oo ah inaan shaqo geyno, den markuu shaqaystaa commission ka qaadano. Marka anaga waxaan connection aan ahaa, linkiana waxaa isku xirnaa shaqadoonka iyo shaqaaladoonka, meeshaa wax ka faa'iidnaa, anagaa isku nool.
Wax qabiil lagu xujeynaya ma lahan.
Wax qabiil lagu xujeynaya ma laha.
Okay, dhalinyarada intii daawanayso fursada u diraa, qof walba shaqadoon eh, ninkaas walaalkeena la soo xiriiro. Aadaan umahadsantihiin.
Guuleyso.
Ayaa isma ogsalaam.
Waa kaa qawlalkaya.
Su-aala ku weydiinaa nio, ma jiraa caqabadaha aa kala kulantaan dadka shaqadoonka ah ama dadka baa shaqaala doonka ah, caqabadaha aa kala kulantaan calaashaan kuwa shaqada shaqaalaha rabaan iyo kuwa shaqada rabo?
Laba u kala qaadayna. Kuwa shaqaalaha u baahan caqabadaha kala kulan waxaa ka mid ah in tusaaloo kale way dhacdaa ceebta aniga nagu soo laabataa, qofka inuu shaqaale kaa soo dalbado, uu lacag bixiyo, qofka shaqadoonka ah uu xafiiska imaado, den markaa ku xirtid qofkii shaqaaladoonka ahaa uu ay ishaleeli waayaan oo taleefonka qaban waayo, la waayo oo howlo kale iska galo, qofkii shaqadoonka uu kugu soo laabto oo ku dhow waa i dhacday, shaqa beenaa ii dirtay, waa i lugoysay, wax la mid ah. Qofkii yani Soomaalida ma laha samir, ma laha dulqaad, ma yaqaanaan qofkan wax wuu weyn karaa, yani waqtiguu weyn karaa, waa mashquuli karaa, wax lamid. Soomaalida ma lahan. Soomaalida waxay rabaan geelo gal garuurka keen, adduunkana meel uu ka shaqeeya ma leh, xitaa ma laha cudurdaar, ma laha bulshada Soomaalida. Dadka shaqadoonka caqabada kala kulan taas waaye, dadka shaqaaladoonka caqabada kala kulan taas waaye.
Okay, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya waxay tahay calaashaan dadka shaqaala baaki sheeg, ma jiraa qandaraas ama baaki Ha, qofka shaqaala doonka iyo qofka shaqadoonka.
Okay. Agreement la kala saxiixdo? Wuu jira, ha.
Iyo adinka.
Ha, wuu jira, agreement yaa jiro ee wada saxiixdaan shirkadda, qofka shaqadoonka ah iyo qofka shaqaaladoonka ah. Weliba agreementkaasoo naga jiro xafiisyo dowladeed ee marag ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya.
Nin hal midaa ku leeyahay last waay. Nin haddii shaqadaan iyo waxaan hawshaan aadaysan hadday daacadin ka tahay, waxa waa inaad guuleysanaysiin, guulna waa idiin rajeynaa saaxib.
Walaalkay, aad u mahadsantaha.
Mas-uul ku salaam.
Waa kaa qaba walaalkay.
Hal su'aalaa rabaa inuu dhex buuxis inaan ku weydiiyo.
Good, soo daa.
Dadka waxay idinku xantaan inaad dadka dhacdaan, aad tuugatihiin, hadalkaas maxaa ka jira?
Walaalkay, waa mahadsan tahay. Meel ruqsad dowladeed leh, meel xafiis leh, daah furan, meel sharciyad qoran ku shaqayso, dad laguma dhici karo. Cause anaga ma nihin dalaal logeeya, ma nihin oo hadba lagu dhahayo waa beriyo maanta ku arkay Madiino tabakaayimadu waa ku arkay. Qofkii cabasho qabo, qofka sheeganaya in la dhacay, albaabka sharcigu u furan yahay, waa soo dhaweynaa.
Qof walba
See macquul ku tahay hal xafiis, see macquul ku tahay bulshada inoo dhaco, uu shaqeeya haddana?
Ugu talagelaya waxyaabo badanaa la arkay ade.
Yani su-aasha ku weydii fahan, su-aasha ku weydii fahan. Hal xafiis aan maalina xirnayn, ruqsad dowlad leh oo hareerihiisa dhan ee degmo ku taalo, saldhig ku yaalo, see macquul ku tahay bulshada in lagu galaafto?
Way dhici kartaa.
See ku dhici kartaa, ii sheeg.
Sababtoo ah muhiimad wax oo banaanka u baxaya ma moogtahay labadan qof, qofka iyo adiga niga dhexeeya.
Okay, qofkii Qofkii soo ehel ma laha, soo ehel ma laha, soo damiin ma laha.
kaa soo cawdo.
Waa inaad inuu damiinkiisa xafiiska keeno. Okay, hadduu damiinkiisa keenin, waa inaad qofka inuu saldhigga ama degmada u aado dacwada, xafiiska uu ka dacwoodo.
Salaam boss.
Waa kaa qada.
Kusoo dhawo Dadnimo Production.
Aada ugu dhawaha.
Magacii waa Cabsimed.
Sax.
Hal su-aalaa ku weydiinaa.
Haye.
Waxaad shaqaysiisaan dad dhalinyar ah.
Sax.
Marka qofka marka la shaqaysiinaa shaqa malaski oo waxaa jiraan age oo kale in la weydiiyo qofka oo kale iyo waxyaabo badan. Ageka ilaa meeqaa qaadataan?
Soomaaliya marka la joogo, anaga qofka IQ ku qaadana, age kuma qaadano. Xilliyada qaar waxaa arkaysaa qof 30 sano jiro oo ka aqli badan qof 20 sano jiro. Ageka muhiim ma aha, IQ-ga muhiim ah. Qofkan soo kusoo koray, culture noocuu leeyahay, sidoo bulshada ula macaamili karaa, communicationkiisa see waaye, muxuu xirfad leeyahay, muxuu soo qabtay, ee ageka muhiim ma aha. Hadduusan qofku waayeel ahayn, IQ-ga muhiim ah.
Ay, hadda ana shaqaa rabaa.
Xafiiska imow, waa ku wareysanaynaa. Hadda su-aala ku weydiinaa. Adi maxaa xirfad leedahay?
Xirfadda aan leeyahay abwaana ah.
Abwaana? Abwaanimo xaggee lagu shaqeeyaa oo mishaar lagu qaataa?
Maya, xirfadaa leedahay weydiis.
May, ani xirfaddaa kugu shaqaaleysiin karo maanta in lee soo waclay dhahaya abwaana u baahanaa.
Okay, haye.
Ya?
Customerka sidii loo dhaweeya aqaanaa.
Ya?
Customerka sidii loo soo dhaweeya aqaanaa.
Customerka he?
Customer care, customerada sidii loo soo dhaweeyo.
See loo soo dhaweeyaa?
Muuqaal aad dhehaysa ark TikToka oo sida oo loo soo xirgeliya halaas haddaa heshaan 50 miya 30 camal qofka customerkaas kale aad dhehaysa.
Customerna soo dhaweysto waxaa ka horeysa mataqaanaa hab hadalkaa in lagu hadalkaa xitaa wuu qaldan May, wallaahi.
Oo ii fadhiya hadal. Wallaahi bilaah.
Wallaahi naxwadu way kaa qaldan tahaa, abwaanna waa sheeganaysaa.
Feere feere, guuleyso, guuleyso.
Guuleyso.
Waxbarashada qorta igu jirtay.
Salaam.
Walaalka waa kaa qaada, soo dhawow. Waa caraysantaa xogaa, isfurfur.
Maya, jawi degan.
Taasaa nafis ku dareemaya walaalkayaa taa.
Maya, waa ogolahay.
Soo dhawow.
Ambulaalkaa taa uu nafis.
Guuleyso.
Loo su-aala ku weydiinaa.
Haye.
Gabar haddaa gabadhiisa xadhaada mise lagu dhahay gabadha kale ku weydiinaysay jirkeeda waa weydiisay dhexdeeda iyo saan waaye iyo qof dumar shaqo shirkadda kasoo doontay jirkaaga saan waaye iyo sii jeedsi iyo futadaada inta waaye iyo inaad dhahdo waa laga fiicay, soo maaha?
Waa dhamaysat, soo maaha?
Aada weyn.
Waa mahadsan tahay. Wixii caadifad waa ceyb. Hooyo ay dhashay, gabaraa ila dhalatay, qabriyaa isugaayo, ilaaha igayno kor iga arkaayo. Yacni waxaas waa ijaafay, waa caadifad. Gabadhaas gabar haddii aa dhihi lahaa maanta shaqa maana siiyeen.
Maya, intaa ku dhahday-
Anigaaba leh dharkaan iska soo saar markaa shaqa iga soo doonaysa.
Hal midaa kaa rabaa.
Okay.
Intaa ku dhahda maku dhihin moogtaa?
Hee.
See gabadha daa sheegaysay.
See sheegayso maaha.
See Micnaha?
Adi caddeyn ma weysaa? Adi caddeyn ma weysaa?
Aniga saacaddaa laga bilaa oo haya.
Ha. Ya.
Oo haya.
Aawe?
Ayadaa joogto Afmalo.
Ayadaa joogto.
Ah.
So ayadu bini aadam Idhegeyso.
Waa dhahdo ku dhahdo. Waxaa ku sirsir.
Okay, idhegeyso horta, idhegeyso hadalka.
Hadalkaa bogto.
Okay.
Maxaa dhahday? Dumar ma ku laabaa qalbi caruur. Maxaa dhahday? Adoo saan qurxo maa ku dhaha gabadhaa qabowda barafay noqotay.
Haya.
Marka waxaan ku weydiinaa ereyga dhahda halaha soo ahay.
Okay.
Gabadha waxay ku nafistay baa halahaas eed.
Okay, ma u dhamaystee?
Ah.
Gabadhaan aa arkaysid waa bini aadin, hadal ay kuu sheegto waa rumaysto. Why not keyga inaa rumaysto? Okay, why not? Why not? Maxaa diiday ku wanaagaa sameeyey inaa caawa meeshaan soo istaagta ay dhahdo niyo wanaagaasaa samaysay, intaasoo qofaa shaqaalaysiisay, hal khalad iyo laba khalad oo kaa dhacay laguma qabanayo, khaladka iska yar guuleyso. Why not? Maxaa diiday aa igu taageerto wanaagayga, aa xumahayga bis uga sheekeynaysaa?
Wanaagaa kugu taageer ma arkin be.
1000 qofaa shaqaalaysiiyey ka badan, maxaa igu taageeri weyday?
1000 qof maku jiro aan shaqaale misiis.
Ha?
Shaqa misiis.
Iga soo doon, diyaar waa.
Iga soo doon hadal le waadi.
Xafiiska imow.
Baxa iska baxa yaa raba adi.
May, xafiiska imow.
Kadibna?
Xafiiska imow, formaa lagaa qoraa, lagu wareysanaa.
Anaa hadda waxa Maya,
Saddex su'aal ku saddex su'aal ku weydiinaa.
Saddex baad weydii.
Saddex su'aal ku weydiinaa.
Hataa laba mid kamid saxbad kamid.
Okay, saddexa ku weydiinaa.
Hay weydii.
Kow, hore muu soo shaqaysay?
Yes.
Maxaa ka soo shaqaysay?
Aniga bir makaanikiista, micnaha bir shaqo waaye makaanikiista.
Okay, gandeelka muxuu qaabilsan yahaa?
Ya.
Gandeelka muxuu qaabilsan yahaa?
Maahan bira baabuura ku dhahay.
Bir gaari waayo.
Waa gaariga ka
Gandeelka muxuu qaabilsan yahaa?
Ya.
Gandeelka muxuu qaabilsan yahaa?
Maqlo wallah.
Gandeel muxuu qaabilsan yahay? Gandeel.
Gaari candhada kan loo xiro la sheego.
Iska fariis, iska fariis.
Sugaa, sug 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 sug, ay qalbe wallahi ma fahmin.
Fariis, fariis.
Ma sugaa ay sheeg, maya sugaa ay sheeg waa DJ ay ka soco wadaa gudub ah labaad saddexaad ku sugayaa.
Okay, taas markhaatiyaa ka wadatiin inuu ku dhacay dadka shaqadoonka badankood.
Maku dhicin, maku dhicin.
Hadalkaan dhameeyo.
Ay, maxaa ka wadii? Sheeg marka ii faa'iideey, maba aqaanaa ku dhahay.
Gandeelka waa bir yar ee caabisa dabka gaariga.
Ah, bir gaari aan xisaabiya mo wadaay 100 kaloo biraa jirta gaariga ku xiran.
Su-aasha labaad, xirfadda labaadaa leedahay ii sheeg.
Xirfadda labaada?
Ha.
Wallahi niyow.
Hal xirfad mid waa midda labaad ii sheeg.
Kaas kadib waa kusoo gudbo.
Ha.
Waa soo baasa kaas ma diidi karti.
Midda labaad ii sheeg.
Haddii niyow saxda ka hadla tuugnimo.
Walaalkay, waa maasantaa, guuleyso.
Xirfadba tuugnimo waa maxaa?
Tan saddexaad maxay tahaa?
Fiiri, haddina aad wax kaa xado oo kii halkaas oo kale kaa xado mise mobile kaa xado, xirfad la barto waay.
Hadalka wuxuu qiimi leeyahay markuu leeyahay wax laga jawaabo.
Aye, kan wax loo jawaabo ma leh.
Tuuga ah wax laga jawaabo ma laha.
Tuuga.
Ha.
Xirfad ba xaditaan magala xirfad.
Tan saddexaad ii sheeg.
Saddexaad wad.
Ka faa'iidayso.
Adaa ku weydiinaa idhaahdabe.
Tan saddexaad ii sheeg. Xirfad xirfad saddexaad aa leedahay ii sheeg.
Saddexaad ka sugaa. Xirfad saddexaad niyow marka saxdaa ka hadla maho. Shaqo oo aday kabalyeerinimo kale.
Kabalyeri.
Aa kusoo shaqeeyey.
Okay, su-aala ku weydiinaa.
Ay.
Faasta subax markaa shaqada soo gasho, kabalyeriga muxuu qabtaa?
Muxuu qabtaa?
Ha. Sug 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 sug, indhaha dhegeysta, muxuu qabtaa sheeg.
Maadala ku daawanooyaaba aniga.
Hay, sheeg.
Dadkaa warkoo dhan ma qaadanooye.
Hay, sheeg.
Oo meel shaqada oo imaado maho, shaqada qofku wuxuu ku qoran yahay.
Ya.
Shaqada qofku wuxuu ku qoran yahay.
Weetarka dhegeyso, weetarka subax shaqada markuu soo galo jikaduu tagaa, wuxuu ogaadaa dalabka maanta diyaarka ah sida cabitaanka, cuntada.
Almidaa kaa
Hadalka dhegeyso. Intaa markuu soo ogaado, wuxuu diyaarsadaa buug iyo qalin, wuxuu gashtaa jeebkiisa haddii customer ay imaadaan soo dalabka u qorto. Optionka labaad wuxuu sameeyaa miisaskuu diyaariyaa, koobabka wuxuu ku diyaariyaa tiishka ama mandiilka, hadba istiraashada goobtaas laga isticmaalo. Weetarka fast shaqada markuu soo galo intaasaa laga rabaa. Marka aadaa umaasan tahay, guuleyso.
Ay, waa ogolahay, laakiin waxaa ku dhaha waa IGAD shaqaalinimada.
Saaxib, soo dhawaa.
Waa dhawaha.
Sharafi kalaam.
Aadaa umaasantaa.
Marka waxaa dhahda magsaa daati.
Iskuulaa dhameeyaa dhahda, jaamacad ma galin. Jaamacad ma galin maho. Marka dad maxaa jiro oo PhD haystaan oo fursadda ay sheegays aan sheegaynaa jiro. Marka sidee isku keeni?
Waxay isku keeni kartaa waxbarashada Soomaaliya markii la fiiriyo kuma xirna shahaadii shahaada la'aan, waxay ku xiran tahay tayada qofkii IQ-giisa u dadaalaya iyo kalsoonida siduu mas'uuliyadda u qaadi karo. Ha.
Marka se isku qabanaysaa?
Se isku qabanaysa sideede waxaa ku dhahay shaqada ahaayo iyo fursadaha ammaanta dadka aga faa'iideynayo kuma xirna inaad jaamacad ka soo baxay, ee waa dadaal, waa maskax, waa kalsooni iyo sidaa mas'uuliyadda u qaadi karaa ku dhahay.
Haye, midaa ku weydiin, fursadda aad dhiibaysiin maadi miya, diini miya, maxay tahay?
Wallaahi anaga ini shaqaa bixinaa, adoo kaleana soo wacaayo. Lix wiilaa kula dhashay ama lix gabdhood oo yar yar, macallin qur'aana u baahan tahay. Waxaa jira qof qur'aanka garanaayo. Magaca?
Cabdalla.
Cabda, waxaa deera fursad shaqo. Waxaa loo baahan yahay qof ku wanaagsan baridda qur'aanka ilaa lix caruur, wuxuu qaadanaya mishaar intaas. Anaga waxaa nala soo xiriirayo macallin qur'aan, macallinkaasaa kugu soo xirana, damiinuu kuu keensanaya, formaa la kala qoranaya, siduu kugu shaqaynaya. Qof kasta xirfadiisa ku shaqaalaysiinaa.
Marka xirfad fiican waa sharafi karaa.
Guuleyso walaal.
Waa ku salaam agaasim.
Waa kaa qaada.
Magacaygu waa Cabdullaahi Gaash.
Cabdulaahi Gaab, soo dhowow.
Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, Muqdisho waa la wada joogaa, sax?
Sax.
Shirkad walba waxaa jiro hal cidaa u badan.
Hal cidaa u badan.
Shirkad walba marka soo fiiriyo.
Sax.
Ada hadda qabiilaa ka dhalatay.
Sax.
Maadaama fikrad aad la imaaday, aa aas-aastay shirkaddan, dad badan oo ciddaada ma kula soo xiriiraan si dhalinyaradooda shaqo aad u siisid?
Dad badan oo ciddayda ah? Yo, reerkaa ka dhashay reer iska ladan waayo, maa reer ani igu soo laabanayo maaha.
Soomaali waa la iswada yaqaanaaye, idaa u fadhis ma jiraane.
Reerkaa ka dhashay reer iska ladan waayo, iguma soo laabanayo. Yiryihiin xamray ku yiryihiin micnihii.
Xamray ku yaryihiin.
Ha. Dadka yarna waxaa dad ismeeleeye waa.
Waa garta.
Ha, dadka inay kugu soo laabtaan waxaa keenayso inay aada u badan yihiin.
Okay, hal abuurnimadan maskaxdan see ku imaaday inaa micnaha fikraddan aa keentid?
Waxay ku imaaday meelo badanaa u safray, sida South Africa, Sudan, Nairobi, Addis Ababa, Sacuudi Carabiya, ilaa Yemen iyo goboladan Soomaaliya sida waqooyi bari ilaa gelinka shanaad Etoobiya aaday. Meelo badanaa kusoo dhaqmaaday Soomaaliya ay degto, ilaa Afrikadan hoos qurbanacas. Marka taasaa iga caawisay in bulshada aa hal abuur oo la imaado, ayagana wax tiraayo, anna wax itiraayo.
Masha Allah, guuleysaa ku leeyahay.
Guuleyso walaal.
Meero salaam saaxib.
Waa kaa qaaday saaxib.
Waxaa taa horta nin oo dhalinyarta Soomaaliyeed fursad weyn siinayo.
Sharaf aa leedahaa.
Waxaana haysaa shaqadii loogu talagalay madaxdii dalka inay qabato. Oo ah wadanku wuxuu ku shaqeeyaa bulsho.
Aad iyo aad. Sax.
Bulshadeeda marka ay shaqeynaysa, hadda adduunku waa aragtaa, qofka haddii uu shaqaynaynin xitaa waxay siiyaan lacag ceer ah.
Si fiican.
Sababtay u siinayaan waxay tahay dadka lacagta haysto inaynan ku mashquulin, ay dhicin iyo ama ay dhibaateynin.
Sax.
Marka waxaa ku leeyahay saaxib, horta marka koowaad guuleyso. Marka labaadna waxaa halkan fariin u marinayaa madaxa dalka. Hadduu madaxweynaha oo arrimo qaar uu ku mashquulsan yahay xitaa, waddanku wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare, wuxuu leeyahay guddoomiyaha gobolka. Marka dadkaas waxaa leeyahay fursadda dhalinyarta aad siinaysiin ma tahriibi lahayn haddii aad u samayn lahayn. Waxaa jira dhulal bannaan oo waxna lagu qaban oo hadda qabuuro laga dhigo. Haddaa dhulalkaas aad gelisiin shirkado, hadda shirkadda kalluunka ma shaqeyso, kan dharka ma shaqeeyo. Haddii aad taas aad isku daydaan inaad shaqo gelisaan, waxaa ardayda dadka ay ka yaraan doonto inay waddanka ay ka baxaan ama ay ka tahriibaan. Fursaddaas shaqadan dadka hala siiyo. Aadaan ku mahadsantaha maar, guuleysa.
Ay walaalka, waa mahadsantahay.
Gudoomiye, og salaam.
Waa kaa qawlaal.
Kusoo dhawo Dadnimo Production.
Aada ugu dhawaha.
Magacayga Rafiiq waa.
Ranviir.
Rafiiq.
Anna Maahir Cabdullaahi Ciisaal, barasho wanaagsan.
Niyow, hal su-aal ku weydiinaa saxa, waa iska gaaban.
Suda.
Badanaa muuqaalada aad soo dhigtid, yacni waxaa u badan shaqaalo, shaqada waxaa siisaa gabar. Maxaa koosgaray badanaa inay majority gabdhaha ay qaataa shaqada aad bixisaa?
Waxaa aada u badan kalsoonida ragga dumarka lagaaga qabo.
Ya.
Kalsoonida ragga dumarka lagaaga qaba aada u badan. Dumarku waa kuwo aamin ah, waa kuwa hadday shaqo usoo jeestaan shaqaysanayaan.
Ragga
waa kuwa ka duruufo badan ragga. Ragga noloshooda qaab kastay u maareyn karaan, laakiin waxaa la diidayaa.
Su'aasha waxyarkaa weydiinaa.
Haye.
Dumarka ayaga, yani ragga intaa majority dumarka oo badan lahayd, ragga hadda yani dumarka ayagaa yani walaa reeray leeyihiin, ayagaa ragga biil ka sugo. Waxaa laga raba inaad rag u badisid majority shaqada, waxaa u badisay haweenka. Raggana waxaa laga rabaa mushaara laga rabaa, yani biil ayay gabadhi kartaa.
Sax.
Marka si isku qaadanaya marka.
Horta niyow dumarka anaga waxaa aad u ilaalinaa dumarka in duruufta lagu faa'iidaysto.
May dumarkeena waa sharafan yihiin.
Hadalka Jawaabtiisa.
duruufta ugu faa'iidaysanaa male. Saa ku weydiin jawaab.
Jawaabtiisi, Waxaa diidanaa dumarka in duruufta lagu faa'iidaysto.
Sax.
Maanta gabar kastoo shaqaysata waa mid ee adagtahay khalad inay ku dhacdo.
Sax.
Gabdhaha la guursada mis maanta guurka ku degdega waa kuwo duruuf u guursada. Gabar shaqayso maanta isku filan duruuf ma guursato. Xitaa haddii la guursado way adagtahay ninka inay soo kala tagaan. Because baahidaa yaraanayso, nolol saxay isugu imaadaan. Laakiin gabadhaan shaqaynin, goorta la guursado, guri la geeyo, aan baahideeda la daboolin, maalin kasta ninka isii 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 isii, bugta iyo baahida waa la isku nacaa. Taasaa sababta inta badan dumarka in la furo. Dan anaga waxaa rabnaa gabdhaha isku filnaansho inay gaaraan.
Raisa, guuleyso.
Guuleyso.
Salaam walaalkay.
Kaa qaaday.
Horta ni waa ku yani waa kaaga mahad celinaa shaqada aa qabatay, aad weyn dhalinyarada way u baahan tahay.
Aad Good.
Su-aalo yaraa inaan ku weydiiye rabaa. Su-aasheeda koowaad waxaa waaye dadka aad shaqada weydiinay, dadka aad shaqada siinaysid, waxaa dhacda markaa shaqada siinay kadib lacag oo gunna ku heshiinaa jirto. Qaldana? Okay, gunnadaas ma la dhihi karaa yacni lacag aan la shaacin karin waaye si qofka duruuftiisa looga faa'iideysto? Waayo qofka shaqo u baahan yahay, waa shaqo ma jirto, saasay tahay shaqadii ay heleen haddaa adiga gunno ka qaadato, gunnada aa ka qaadatana oo diidi karin oo shaqada ku weynaayo, soo dhibaato maaha?
Gunnada qofka Okay, waa kaga jawaabaya.
Okay.
Walaalkay, horta gunnada waa kuu shaacinaya, wax qarsoon maaha.
Sax.
Qofkan hadduu 200 ku shaqeeyo, bisha ugu horeysa waxaa laga jartaa lacag $75.
Sax. Hadduu $200 ku shaqeeyo,
Bisha ugu horeysa $75 laga jartaa.
Sax.
Shirkadda shaqaaley leedahaa.
Sax.
Korontaa laga rabaa.
Sax.
Kiraa laga rabaa.
Sax.
Miciishad.
Sax.
Ani qudhiida miciishada u baahanaha.
Sax.
Markii laga soo tago kirooyinka xafiiska, aniga qudhiida gurigaa deganoo kiraa laga rabaa. Marka annaga haddii aan waxba isu tarin, aan isgarabsanin, maaha inaan dowlad keliya aan sugno, maaha in adeerii qaraawi inaan ku tiirsanaano. Marka annaga waa inaan iskaalmaynaa.
Okay, hadduu qofka 200 qaadanaa, $75 laga jaraa oo ogaal ku yahay.
Ha. Ha, ogaal ku yahay oo raalli ku yahay.
Waa kaaga mahad celinaa. Si kaftan waxaa ku dhahaa sida familkaaga ay u ladan yihiin adna ma u ladan tahay? Ya.
May, uma ledni ani haddaa tabcayaa.
Ya.
Haddaa tabcayaa.
Okay, guuleyso.
Guuleyso, sax.
Daahir, waa ku salaamaya.
Waan kaa qaadan u doona.
Kusoo dhow Dadnimo Production.
Aadaa ugu dhowahay.
Nin su-aal yaraan qabaa.
Good.
Dadka oo shaqada idinka soo doonto, see qaabkee xogtiisa u ilaalisaan?
Sax. Qofka shaqada naga soo xogtiisa u ilaalisaan.
Ha, tusaalaha maanta shaqa kaa soo doontay.
Sax.
CV-gii wixii baa kuu keensatay.
Sax.
Xogtaas waa sir, qaabkeed u ilaalisaa?
Ni horta waa mahadsan tahay. Annaga waxaa sameynaa, qofka shaqaaladoonka markuu nala soo xiriiro, wuxuu nala soo xiriiraa asagoo nooga qanacsan, aaminsan inaan u heli karno shaqaalo sax ah. Okay, haddii anaga xogtaada aan ku qanc maba keydsanaynabu. Haddii yani saa u keydaysaa meesha imaanayso, waxaa u keydinaa qofkan goortaan shaqaalaysiino xogtiisa waa xog bareefad u ah shirkadda. Qofkaan lagu qancin, sifadan lagu qancin baa loo sheegaya. Qofka lagu qancana xogtii shirkadda aa mas-uul ka ah, keydiso, aan cid kale la wadaagin, shirkadda inaan mas-uul ka ah.
Okay, meeqa sana ay asaasan tahay shirkadda?
Shirkadda sanad iyo 6 bilood camal.
Ah, indhow asaasan tahay.
Ha.
Okay, guul intee le waa ka rajeynaysaa?
Guul intee leegaa ka rajaynaysaa?
Yes.
Wallaahi waxaa ka rajaynaya maanta magaalada markaa maraayo qof kasta inuu iqabto wiilkayga ii shaqaalaysiisa. Ilaahay ducadaas bis eeg. Hooyo markay iqabato oo gabadheeda u shaqaalay tahriibka ay ka baaqato, aabbo markuu wiilkiisa u shaqaalaysay balwadda iyo waxyaaba malayacniga oo ka baaqdo, intaas markii laga soo tago gunadaa qaato, intaasaa waxaa loo dhigi jirin.
Okay, marka had saddexda qof aad ka shaqaynaysaan oo shirkadda aad ku wada shaqaynaysaan inay ka badato ma rajeynaya?
Wallaahi ha, haddii loo helaayo dad u qalmo. Eeg, anaga waxaa ilaalinaa duruufaha dadka. Qof la falgali karo 10 qof ay ka shaqayn kartaa, laakiin waa inay dulqaad u leeyihiin ama u lahaadaan duruufaha dadka.
Aad baad mahadsan tahay macallin.
Guuleyso walaal.
Gudoomiye, og salaam.
Waa kaa qaaday.
Magacayga waa Tayga.
Tayga.
Waxaa rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo.
Good.
Su-aashaasna waxay tahay, waxaa ognahay haddaan nahay dhalinyarada waddanka inay shaqa la'aan ka jirto. Markaa shaqa aad doonaysa in lagu doonanayo, lagu siinaa shaqada qabiil. Idinkana waxaa dhahdaa waa madax bannaan hay'ad, yacni dowlad iyo hay'ad wax midna wax nama siiso. Marka qofkaas adinkoo weydiinaynin qabiil inuu CV-giisa inila imaado oo shaqo inuu weydiisto, oona ogyahay inaad qabiil weydiinaynin, qaab nooceedu kuu kalsoonaado qofka?
Wuxuu nagu kalsoon ma qofka shaqaala doonka mise qofka shaqadoonka?
Shaqaala doonka eh.
Okay, yani qofka u keenan ma ka hadlaysaa?
Yani qofka u keenaysiin idinkana soo inagu soo maray, yani kooda ninkiina soo maraa, sax?
Okay, arrin wanaagsan waa. Maanta shirkadda Hormuud simkarkaaga lacaga kugu jirto, soo maaha?
Sax.
EVC-gaaga. Ani haddii aan maanta shirkad yar aas aaso oo simkar aan samaysto, aan ku dhaho $100 ku shubane?
Ma ku shubanayo.
Waayaa u diiday? Maxaa ugu shuban weyse?
Yacni meelaha xogtay biraha u raacdaa rabaa ani.
Aartaa soo maaha?
Xoolahayga.
Aartaa soo maaha?
Yes.
Marka hadda sababta keenaysa Hormuud inaad lacag ku shubataa, ku kaydsata, waxaa waye waxay ogtahay dadkan oo dhan EVC-ga inay ku kalsoon yihiin ee lacago ugu jirto, qofna uusan cabanaynin, soo maaha? Marka anaga dad shaqadii isgaargaartay.
Qofka markaa shaqaale u geyno, ilaa 10 qof uu sheegaya dadkaa shaqaale fiican ay ii keeneen, qofkaas saasoo nagu kalsoonaanaya, uu nagu kalsoonaaday.
Okay, ma laga yaaba qofkeeda aamina oo idinku kalsoonaada inaa beri khiyaantay, sida baraha bulshada aan ku aragnay gabar cabanayso, dhankiina ka cabanayso? Taas camal inay dhacdo soo ma dhici karto?
Okay, yaa cabanaayo?
Gabar oo idinka adiga kaa cabanaysa aragnaa.
Se yani yaa cabanaya dhahday sida?
Shaqaalaha.
Qofka shaqaalaha ah.
Qofka shaqaalaha soo cabanaya, weliba idinka cabanaya, shirkaddii maa adiga kaa cabanaya aragnaa anaga.
Micnaha ma qof shaqaala doonka cabana mise qofka shaqadoonka cabanayo?
Shaqadoonka qofkii ahaa.
Qofka shaqadoonka anaga nagama caban karo. Sabab ma taqaanaa? Wuxuu naga caban karin, walaal, wax qorana akhrisay, damiinkaa oo kula socdaa qoraysaa, heshiiskaasaa galaysaa.
Okay.
Heshiiskaas markaa gasho, wixii ka imaado isla xal kalaa ku qoran warqadda, ilaa saddex warqadood la saxiixaa. Intaa marka laga soo tago, cabasho kale haddii ay ka imaado qofka shaqaaladoonka ah uu cabashiya qofka shaqadoonka ah, warqadda ruul ah ku qoran, nidaamaa ka qoran. Marka wax walba waxay leeyihiin sharciyad qoran.
Okay, aad waa mahadsantahay.
Qoraalkaasaa lagu xalinayaa.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qawlaale.
Magacayga waa Briti.
Briti?
Haa.
Okay, kaajila kuu malaynaya.
Anaga waa taas laguma dirsanay, waxaan ku weydiiyey su'aal.
Soo dhowow. Haye.
Qofka sida ee dadka shaqaala doonka ah oo haddana ah dadka shaqaalahan iga dalbada, bimacnaa kuwa doonaya in loo shaqeeyo, say u xalisaan?
Hadalkaa ma fahmi, walaasheen.
Sida qofka shaqaalaha doonka ama qofka shaqaalaha ma dalbanayo.
Ha.
Qof dad yani qofka markuu shaqaalo rabo inuu noqdo, shirkad u tago.
Horta midaa kaa codsanaa, waxyar neef qaad, isdeji, soo hadalkaaga loo fahmo.
Okay, waxaan ku dhahay tusaale ahaan sida qofka dadka shaqaalaha raba.
Dhegeyso, dadka shaqaala doonka ah kow xaggii dhikaye.
Haa, shaqaala doonka ah.
Haye.
Haddana dadka dalbadan shaqaalaha raba, say u xalisaan?
Shaqadoonka haddana. Dhegeyso, dadka shaqaala doonka waa dadka u baahan in loo shaqeeyo.
Haa, Haa.
soo ma aha? Haddana dadka shaqadoonkaa dhahde. Okay, labadaas waa ku kala haya. Mid saddexaad maxaa waaye?
Ka aad shaqaalaha ka dalbataan, qofka oo shaqada loo shaqeeyo rabo inuu dalbada rabo.
Waa shaqaala doon waay kaas. Qofkaana waa shaqadoon.
Haa, micnaha saa u xalisaan labada shakhsi?
Saa isugu xirnaa maa ka wadaa?
Haa, saa iskugu xirtiin.
Okay, waxaa isugu xirnaa qofkan shaqaaluu naga soo dalbaday.
Sax.
Xog buu nala wadaagaa oo ah shaqaalo noocaas iyo noocaas iyo noocaasa u baahannahay.
Sax.
Anaga TikTokaa leenaha, shaqadoon iyo shaqaaladoonaa ku qoran, waa TikToka caan la wada garanaayo. Intaa marka laga soo tago, dadkina la soo xiriiraan aa filter garaynaa. Dhaymanka si kastoo dhagax lagu dhex qaso wuu ka dhex dhalaalayaa.
Sax.
Qofka xirfadda garanaya qofkaana garanin isku mid maaha. Ha.
Waad mahadsantahay.
Guuleyso.
Balse haddii Berti ku aqoon caan ma tiid.
Guuleyso.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaadeen.
Magaca?
Maahir Cabdulaahi Ciise.
Maahir, oo mar labaad waxaa kule kusoo dhawow tiim Dadnimo.
Ku dhawaa.
Magacaygu waa Cayni.
Cayne.
Qof aan xirfad lahayn shaqo ma siisiin oo xirfad dhan lahayn?
Qof aan xirfad lahayn?
Haa.
Annaga waxaa bixinaa xirfadda sida baariistaha, cashier iyo supervisor. Tababaraa bixinaa. Qofka wax IQ waa ka dhisnaa, communicationka ka dhisnaa. Qofka markuu xirfad barto, communicationka uu barto, IQ ahaan baahida suuqa shaqada ka jirta aan barno, anaga xitaa wuu naga maarmayaa.
Qof aan waxba aqooninaan imaana, waxaa ka caawinaysiin inaa bartiin, yacni soo ku shaqaysan lahaa.
Soo ku shaqa xirfadaa barinaa.
Haa.
Cashiera barinaa.
Sax.
Cashierka wuxuu ka saamaxaya inuu ka shaqeeyo maqaaxi, hotel, wuxuu ka saamaxaya jaamacad inuu ka shaqeeyo, iskuul, farmasi, dugsi iyo goob walba uu ka dhaco ganacsi casriyeysan sida supermarket, any location laga shaqeeyo uu ka shaqeyn karaa.
Sax. Lacag ma u qaadanay yacni?
Xirfadda.
Lacagaa ku baraysin maa xirfadda?
Xirfadda.
Mise lacag? Haa.
Wallahi khidmadda fiira laga qaadaa qofka, lacag badan maaha, like bil qofkaas barfish wuxuu ka baxayaa. Maxaa taqaanaa markii la dhaho inuu dhihin waxba ma aqaano.
Okay, maadaama aa shaqa dadka aa shaqo siisid oo ay shirkad ay ku furan tahay, ada aa leedahay, weligaa gabar ma kuu timid ku dhehaysa shaqaa doontay, markaasaa jirkeyga laygu xiray?
Oo jirkii ani?
Adiga ma ku dhahday gabar shaqo kuu soo doonatay, shaqaa doontay, kadib jirkeygaa liigu xujiyey, saasaa shaqa ku waayay?
Wallaahi horta nidaam waxaa jiro qofka caqliga u saaxiibka ah. Ana maanta da adiga imaadid waxa igaaga sheekays ma aaminayo, koos adiga waxaa soo halaysa ma ogi.
Laakiin dulmiga indhahu ka muuqdaa.
Wallaahi.
Qofka markii la dulmiyo oo hadlaayo waa laga dareemi karaa iyo qofka.
Dumarka Dumarka aadaa u taageersanahay, haddana waxay maleegaan lagama salgaaro. Taasaa keenaysa inaan durbaba aana aaminin.
Dumar dhan ma aamintid?
Wallaahi may, yani mar walba waxaa raadiyaa sheekada labaadaa raadiyaa, haddaan helin tan meesha isaga nusaa.
Aniga had kor maqaayad weyn oo Xamar ku taala aa shaqo ka doontay.
Aa magaceeda sheegayn laakiin.
Ma sheegaya magaceeda.
Si fiican.
5 sano Xamar joogaa.
Sax.
Hal sano markaa joogaan shaqo ka doontay.
Sax.
Shaqadii markaa doontay waxaa la yidhi waa lagu ogolyahay, imaaw. Maamulaa u tagaa la yidhi.
Sax.
Maamulaha markaa u tegey wuxuu dhahay gabar yaro qurux badanaatay, shaqa maxaa ku falaya, ma iska guursatid?
Sax.
Adi ninka guursalaa ma ii heesaan dheh.
Sax.
Oo sida ani aan rabo ii dhaqmaa ma ii heesaa adi?
Sax.
Waa may.
Marka inaa guursado haddaa rabaan meeshaa ma imaan lahayna, shaqo isii waay mugtay.
Sax.
Wuxuu dhahay ka waran hadda ani adiga isku qabsano, qofyee aa i fahamtid, ani shaqada waa ku siinaa, laakiin waa inaa
Sax, i afgarataa.
Markaas hal sanaa joogo, 4 sano had kadib oo hadda lasoo dhaafay, shaqo dhan waa ka niyad jabay.
Okay, gobolkee ka imaadeen?
Galmudug aa ka imaadeen.
Hadda riyadaada mataa inaa shaqaysid?
Haawete.
Xirfad ma leedahaa?
Ma lihi.
Wax xirfad ma lihid?
Wax xirfad ma, laakiin inaan bartaa diyaar u ahay.
Okay, maxaa kaa dhex guuxaya inaad bartaa ku shaqaysid?
Wallaahi inaan shaqaysto shaqo ii qalantaa ka shaqeeyo.
Maxaa kaa dhex guuxaya? Yani maxaa kaa dhex guuxaya?
Waxaa iga dhex guuxaya inaan xitaa ugu yaraan aan noqdo kabalyeeri.
Kabalyeri.
Haa.
Beri xafiiska ugu imo, foomaa kaa qorayaa, maqaaxiya geyna, mudbilaa ku tababarnay, after bishaas la goobtaasaa mishaari ka noqonaysa, intaasaa kaa caawinaa.
Waa mahadsantahay, aada u mahadsantahay.
Guuleyso. Laakiin arrinkaas kaftan iyo sheeke iyo muuqaal maa, wallahi imo.
Ma gabadhaana ujeedid, wiilashaan dhanaa la dhashteen.
Ya.
Hal bil haddii oo shaqa la'aan ay ku noqoto, ay nagu soo noqoto, anaga shaqa doon iyo shaqaal doon dhex raadinaya
May firi wallahi anaa damaanad qaadayo, firi, anaa damaanad qaadayo gabadhaas beri waqti saacada u qabanaa, xitaa midaa u sameynaa kaashiira si free ku baraa.
Waa dhamaatay.
Ma rabo gabar in duruuf lagu faa'iidaysto, gabar in duruuf lagu faa'iidaysto ma rabo. Gabadhaas xirfadda kaashiirka anaa baraayo, 7 saca imaanay, 9 saca kasoo baxe, tiimkaa ka mid noqonaysaa. Markaa professional noqotona shaqaa lagugu siinaa.
Waa ku salaamo.
Waa kaa khadabaa.
Magaca?
Maahir Cabdulaahi Ciise.
Waa ku faraxsanahay inaa imaado tiimkeen ee maxaa la dhahaa Dadnimo Production. Waa kusoo dhaweyneynaa.
Aad iyo
Magacayga waa Deeqo.
Deeqo.
Ha, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay qofka shaqa oo shaqaalaha ah, sida cuntada, biyaha, waxyaalaha uu u baahan yahay oo kale, qarashaadkiisa miyaa ka jirtiin mase ininkoo nigu leeyahay?
Hadba waxay ku xiran tahay qof goobtuu ka shaqeynaya. Qofka ma guriguu ka shaqeynaya, ma dukaan buu ka shaqeynaya, ma isbitaal buu ka shaqeynaya, ma maqaaxi buu ka shaqeynaya, ma jaamacad buu ka shaqeynaya, ma iskuul buu ka shaqeynaya, xaguu ka shaqeynaya horta?
Halka uu ka shaqeynaya miyuu kuleeyahay mase qarashaadkiisa? Halka uu ka shaqeynaya miyuu kuleeyahay mase qarashaadkiisa waa laga jaraa?
Ma fahmin, yani qofka in wax laga jiro waxaa ka horeyso horta xaguu ka shaqeynaya qofkan, askari miyaa, muxuu yahay?
Maya, shaqaa siiseen, sax?
Ha.
Wuu shaqeeyaa.
Ha.
Asi nolol maalmeed iyo waxbuu u baahan yahay ma
Ya, qofkan guriguu leeyahay, gurigiisu kasoo baxay, shaqaduu imaaday, maalinka $1 uu ku qadeeyay, habeen gurigooda u laabata ama u laabtay, maxaa wax la siinaa?
Jeebkiisa waa sax ma?
Ya.
Jeebkiisa ka baxaysa.
Ma qofka mishaar iyo kiraa laga bixin? Anaga ma Yurub ma joogna, ceer ma qaadanaa.
Hay, qarashaadkiisa marka oo ka jaraya.
Ya.
Qarashaadkiisa waa marka jaraya.
Su-aala ku weydiinaa horta, su-aashaadi ha noqoto mid la fahmi karo. Anaga Yurub, Soomaaliya joognaa.
Sax.
Qofkan 200 oo ku shaqeeyaa.
Sax.
See cunto iyo dhar iyo kire iyo loo siinaa horta? Intee joognaa anaga? Anaga qofka ma duwaya u dhoofine?
Maya.
He, sidee dee?
Waa mahadsan.
Salaam.
Ma kaa qaada taliya.
Magacii waa Saahil.
Saahil, Saahil uu soo dhowow.
Dadnimo Production kusoo dhawaaw.
Aada ugu dhowaha.
Horta su-aala ku weydiiya, maskaxdeena waxa waaye nus liitar waaye.
Maskaxdaada maxaa waaye?
Nus liitar waaye.
Nus liitar.
Haa.
Dhib male, dulqaadkeeda anaa iskale, intaasoo bulsho qaabilo.
Shirkadda yani aad ka shaqeyso shaqa iyo shaqaaliinta miya?
Shaqadoon iyo shaqaaladoon, magac inaa ku celceliya danaa igu jirto koos YouTube inaa lasoo dhigaya.
Shaqadoon iyo shaqaaladoon.
Ha.
Caam ah umaleeyahay.
Caam ma hadda adaa bis adaa caan ka dhigaa maadaama Saahil oo ka hadlaayo.
Sax waa. Shirkadda qof walbo yani wuu furan tahay.
Ha.
Dadka xitaa baahida gaarka qabo.
Dadka baahida gaar indhool baa ka hadlaya.
Dee indhool ma ka hadlaayo.
He.
Yani de qof waxaa jira yani oo lug ka go'on oo laakiin aqligiisa yani oo taam uu yahay.
Sax.
Qof gacan ka go'on.
Sax.
Qof yani dee qof walba dee qof indhool bes ma yani baahigaar ma dadka Yani gaagaaban kulli yani ama qof walba yani qof walba uu furan yahay bis ma u furna.
Hadal qayiis lixaadkaa ka hadlaya.
Taasaa laga rabaa meeqa qosol ma meesha bayaan mugtaa su'aala ku weydiiyay qosol aniga.
Firi, dad gaagaaban hadda ninkaan ka taktoor waaye.
Ha, naftirkiisa waa ku jira, haa.
Ninkaan Anoo mar malaria hayso i daaweeyey baa ugu mahad celinaa.
Gaagaaban isku jira, haa. Sax.
Daawo ii qoray, nin madax ilaahay ah, aqoon leh, gacantiisa ay qabooban tahay waaye.
Sax.
Ninkaas meelaa ayna xitaa ma tago, cirbad laguma duro.
Waa u fadhisaa doctor.
Ninkaas soo maaha.
Waa sax, waa sax.
Ha.
Ilaa hadda su-aas ma ii jawaan laakiin.
Dadka gaaban ay dhahday.
Dadka gaaban bis ma aha, qof gacan ka go'an.
Taas okay, Taasaa kaga jawaabay. Jawaabta labaad dhegeyso.
Hay.
Niyow, qofkan hadduu laxaadka la-yahay uu waxba qaban karin, jeebkaa ka caawiyaa ee shaqo kuma caawiyo. Ha, qofka caawinta maaha keliya shaqo inaad siiso. Qof maanta gacmaha ka go'san, indhoolaa, muxuu qaban karaa?
Wax ma qaban karo.
Jeebkaa ka caawiyaa, waxa karaankaygaa siiyaa micnihi ee maaha in aan hantiilaha lacag badan aan siinayo maaha.
Su-aal kale ku weydiiyaa.
Haye.
Bisha yani mushaarka bisha yani aa siiso dadka aa siiso bil kasta aa siiso yani shaaftaa ka goosataana maqli.
Mishaarka?
Ha, yani
anaga qofka mishaar anaga ma siinaba. Qofka goobta uu ka shaqaynayo mishaarka laga siiya, anaga qof mishaar ma siino.
Hay, waa mahadsan tahay.
Guuleyso.
Saxaabiga ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Soo dhawow.
Waa dhowaha.
Waxaa ka horta maxaa taa maamulaha oo shirkadda Shaqadoon iyo shaqaaladoon.
Shaqadoon iyo shaqaaladoon. Aad iyo aad.
Shirkadiina Muqdisho bis may kuga tahay mise gobollada way tagtay weli?
Dad waa dhoofinay ilaa Dubai, dad waa u dhoofinay gobollada dhexe Soomaaliya si dhifi naadir aga shaqeynaa oo hab online ah.
Oo macnaha idinka ah xafiis ku leeyihiin?
May, xafiiskan wuxuu ku yaalaa Muqdisho. Ilaa Dubai dada shan wiilaa dhoofinay, Dubai aa u dhoofinay, way shaqaynayaan maanta. Agreement Heshiisay ku shaqaynayaan.
Maya. Dad oo intaa ka dhoofisay ma sheegaan macnaha. Dad macnaha gobollada jooga aa shaqa aa siiseen, meesha ay joogaan ugu tagteen oo shaqa aa siiseen ama Ama meesha
hab online aa u siina. Ha. Ma anaga ma tagin, laakiin hab online aa u siina.
Ay saaxiib, guuleysto.
Guuleyso walaal.
Boos, ku salaam.
Waa kaa qaadaa.
Dadni barasho ku soo dhawo.
Aad iyo aad ugu dhawaha.
Hal su'aal aan rabaa.
Good.
Shaqaalaha asoo shaqeynayo oo shaqadiisa ku jiro, lacala dhib hadday u imaado oo tiisa noqdo oo ku dhinto, diidiisa ninka maa dhiibaysiin?
Shaqaalaha, wallaahi mas-uuliyadda nafta anaga ma qaadno, cause aan nafteeda meesha loo soo joogo ma ogi. Ilaahina wuxuu dhahay kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf walbay go'aysaa. Marba haddii naf walba go'aysana, anaga mas-uuliyadda geerida ma qaadno, mana qaadi karno.
Ah, maadaama goobtiina shaqo uu ku nafwaayey.
Goobtiini?
Goobtiina shaqo, yani shaqada asoo haayo oo shaqada gacanta kula jiro, tiisa hadday dhammaato.
Haddana meesha ayaa madaxiisa ku imaaday.
Ah.
Meesha ayaa madaxiisa ku imaaday ninkaas, soo maaha?
Adiga madaxiisa kuma Yes, sir.
Ee tiimkan dhalinyarada, soo maaha? Haddii aa meeshaan inta ku dhinto, tiydaa soo gashay, dadkan looma haysto.
Sax.
Ha.
Okay, su-aasha kale ku weydiinaya wax xirfad, dadka xirfadaha wax ku qaadataa, xirfad adi aa leedahay gooni ama taqaana ma jira?
Ani alxamdulilah cashier-ka anaa macalinka ah, professional cashier ah.
Okay.
Supervisor ahay.
Guuleyso, guuleyso saaxiib.
Haya.
Maamul, soo dhow.
Doctore, aadaa kuu salaamay, waa dhowaha.
Kaa qaada, kusoo dhawo Dadnimo Production.
Doctore, waa ku dhowaha mar kale.
Hawsha ay watay waa niigu gawaabina, horena usii wata.
Doctore, adna dadka masaakiinta caawiso, ummadda aa garab gasho, waa kugu bogaadinaa. Ilaahay khayr iyo ajir ha kaa siiyo.
Insha Allah, hambaliyo.
Guuleyso.
Soo dhawo, Maahir.
Waa dhow holashe.
Inta badan mugta ragga shaqeeya waa cayilaan ragga shaqeeya.
Inta kale? He.
Laakiin adiga maxaa ku caatiyey?
Waxay caatay fikirka dhalinyarada. Mar walba waxaa ka fikiraa oxygen, waxaa ka helaa tamar, waxaa ka helaa dhalinyarada inaa shaqaaleysiiyo. Maalinkaan qof shaqaaleysiinin maalinkayga ma hagaagsana. Marka intaa dhalinyarada ka fikiraayo anaa baaba'ayo.
Dhegeyso. Okay, waaya, dhegeyso. Intaa bulshada aad ka fikiraysid, horta naftaada ma daryeeshaa?
Nafteydii wallahi waa daryeela. Haddaa shanteedii waqti dugto aaba daryeel ku filan, waajibaadka alle inaa gudanayo, alxamdulilah.
Shaqadoon iyo shaqaaladoon. Aniga gabar shaqaale ma laga keeni karaa oo ii shaqeyso?
Kuu shaqayso waa lagu keeni karaa.
Wallaahi?
Wallahi, because taas aniga farxaday noo tahay. Eeg, waxay farxad noogu tahay, mataqaanaa Mrs Bati sumaa magacaaga?
Ana ayaa.
Hee ya boqorada baatiga, boqorada maxaa, boqorada baatiga, boqorada baatiga, okay.
Wallaahi ii keeniyo.
Inaan shaqaalo u geyno aa farxad noo ay wax kale.
Sharaf ay tahay.
Guuleyso.
Oo ila seexanaysaa gabadha yaa?
Way kula seexanay, diyaar. Haddaaba kuu sii naadininaabo.
Ah, bish meeqaa Bish meeqaa siinaa?
Guriga mee qofaa ku Guriga mee qofaa ku nool?
Bish iga dabgey, bish meeqaa siina bisha iga?
Guriga mee qofaa ku nool? Hadba meeshay ka shaqaynaysa ku xiran tahay.
Waxaana adi sideed qof.
Sideed qof. Maxay qabanaya?
Nadaafadda.
Nadaafadda. Hadda ma kuu naadiyaa shaqadaada?
Cuntada anaa karinayo.
Cunta adaa karinaysid?
Dharka ida dhaqas, laakiin keyga ma dhaqayso.
Khasaalada lagu dhaqaa?
Ha, keyga laakiin ma dhaqayso.
Guriga mee qolo kooban yahaa?
Lix qolo, saddex qol ay taabanayso, saddex qol ba taabanayso.
Okay, degmadana?
Waa wada jir.
Ma kuu naadiyaa hadda?
Just yareeda, wallahi waa
Asalaamu calaykum. Waxaa diyaar ah fursad shaqo. Waxaa loo baahan yahay gabar ku wanaagsan ee ka shaqeysa guri. Degmada waa Buluxuubey, xaafadda degmada waa Wadajir, xaafadda Buluxuubey. Guriga waxaa ku nool sideed qof oo waaweyn. Waxaa lagaa rabaa nadaafadda saddex qol, dhardhaqis iyo cuno karin. Mishaarkaaga wuxuu ka bilaaban doonaa lacag meeqaa ka dhigaa mishaarka?
Ilaa 40 ilaa 50.
Way aaday u jirtaa.
Iyaabaa kaas meeqaa siinaa marka? 100 waa siinaa. Maani shaqaysto. Waa mahadsantahay. 100 ah.
Oo ku salaamo.
Ka qaadan.
Magacayga waa Bishaaro.
Bishaaro.
Haa.
Bishaaro, aan kula kaftama, gobolkee ka imaadee?
Jowhar.
Jawhar, waa lagaa dareemaya, soo dhawow.
Waa dhowahe. Waxaan ku weydiinayaa, Somaliland gobol miyaa mase wadan?
Somaliland? Somaliland waa wadan ka madax bannaan Soomaaliya.
Maahir
Cabdullaahi ku salaam.
Amiish waa kaa qaaday.
Soo dhowow Dadnimo Production, ku soo dhowow.
Horta waxaa aad kaaga mahad celinaya dadkan uu sheegayaa meeshaan macalinka marka laga soo tago waxaa tahay qofta keliya madaxeeda ku imaaday, sharafaa leeda, guuleyso.
Laakiin waa iga soo hormarta caawa, waxaa raba barnaamijka ilaa bilow inaan la socdo.
May, dhib malaha, taleefonka kugu sheegaya wixii ku dhaafeen.
Sharaf iyo karaamo. Waxa waa dadkii hore nood looma diyaarsan jirin.
Sax.
Wixii niyadda kusoo dhacaa la weydiin jira, laakiin adiga saas ma tihid.
Si fiican.
Waxaan ku weydiinayaa ilaa iyo saddex su-aal iyo hal mid kale oo iga dhex buuxayso aana kasoo maqlay miidiyaha.
Sax.
Su-aasha koowaad waxay tahay, badanaa markaad shaqo soo baahinaysaan waxaad badanaa aad naadisaa damiin in loo baahan yahay.
Sax.
Oo damiinkana muhiim u yahay.
Sax.
Damiinkana oo muhiim yahay. Haddii la helo qof xirfadii leh, shaqadii u baahan, haddana aan damiin haysan, ka shirkad ahaan maxaad ku maareysaan?
Wallaahi su-aal fiican ay weydiisay, dad badan ay isweydiinayaan.
Anigaa kamid oo waddada kusoo jira.
Soo ma aha?
Aad iyo aad.
Qofka hadduu damiin lahayn way adagta in la shaqaaleysiiyo.
Sax.
Qofka waa la masbadin karaa, waa laga been abuuran karaa, dhib buu geysan karaa, dhib baa loo geysan karaa.
Sax.
Anaga wax biri nooga soo laabanayo in xal ah u helnaa ma rabno inaan shuuto ka soo muuqano. Qof aan damiin leh maxaa u shaqaaleysiistaa kuu taalo, jawaab xitaa kuuma furna, maskiinay ahayd kaxaaxaabiyaa kuu taala haddana.
Aad iyo aad.
Marka qof aan damiin lahayn ma shaqaaleysiin karno bataatan.
Okay. Maxay tahay khaladaadka ugu waaweyn ee galaan dadka shaqadoonka ah?
Qaladaadka ugu weyn ee galaan waxaa waaye qof ayadaba cajiin u leh inay ku dhahaan nadaafadaa rabaa, shaqo nadaafad, ayadaba nadiif maaha. Qof aan xirfad lahayn Qof aan xirfad lahayn uu ku imaado ku dhaho shaqaa rabaa, maxaa taqaanaa, waxba ma aqaani uu ku dhaho.
Khaladaadka ugu weyn taas waaye. Okay. Maxay yihiin xirfadaha ugu muhiimsan ee laga rabo suuqa shaqada?
Suuqa shaqada.
Sanadkan casriga ah.
Okay, suuqa shaqada waxaa laga rabaa maanta cashier, waxaa laga rabaa waiter, waxaa laga rabaa supervisor professional ah, waxaa laga rabaa public speaking, qof media ka hadli kara, waxaa laga rabaa graphic design, video editing, qof marketingka ku wanaagsanaa laga rabaa maanta suuqa shaqada.
Okay. Midda ugu dambeysa waxaa waaye, waxaa arkay gabadh dhalinyaro ah oo cabanayso, oo ka cabanayso shirkadda Shaqadoon iyo Shaqaaladoon.
Good.
Oo maamulkeeda yahay Maahir.
Sax.
Gabadhaas taqriiban 300 oo qofood aa daawanaysay. Meesha si qaldanaa ku gala. Ani waxaan arkay sawirkaa oo gadaal saaran, waxaa idhi fiiri bal meesha aan galayaba way soo qabatay. Gabadhaas waxay ka cabanaysay inaa lacag ka qaadateen, kadib aad shaqo geyseen Xamarweyne ah oo meel ganacsi ah, kadibna qofkii ganacsadaha ahaa aad kula ballanteen in 4 beri markay shaqayso la buriyo.
Okay, waa mahadsantaha. Maanta ma jiro qof ganacsado ah dulmi igula yani igu taageerayo ah in gabar Soomaaliyeed aad dulmiyo, lacag laga qaado 4 beri afar. Xitaa dadkan aqliga saliimka aana qaadanin. Soo maaha gabadha xiraya muuqaalkeeda kuusoo diraya, soo maaha ya?
Ha, iyada waay.
Gabadha xiraayo soo maaha horta? Bas qof kale ay sheegaysaa.
Ayada waay.
Ha, waa xiray, saldhigaa geeyey, way iraali garaysay, wixii waa xeliyo, bilahi towfiiq.
Oh, okay. Waad ku mahadsan tahay shaqada aad dadweynaha u haysid. Waxaa ku leeyahay guuleyso.
Guuleyso walaal.
Waa mahadsan tahay, walow waqtiga aan kugu dheereynay. Tiimka caawa markii la dhahay Maahira soo socda, waxa waaye waa la soo wada xaadiriyey, kii goy jira taa waa imaaday. Maahir, hadalkii aan ku dheeraanin, waxaan kaa rabaa su-aalaha lagu weydiiyey midee kula yaab badneed?
Midee kula yaab badnayd?
Ha.
Waxaa igula yaab badnaa ama aragtida wiilkaas oo kale, bulshada majority waxaa waaye wiilka aan xirfadda lahayn inuu qofka ku dhaho xirfadaa leh, markaa wareystidna oo shaqadii loo gudi galo, su-aalihii interview job la gudi galo, qofka inuusan xirfad lahayn, waxyaabahaas igula yaab badan.
Si fiican.
Ha.
Waa mahadsan tahay. Mid kaloo rabaa iga dhex guuxaysa inaan ku ceshto.
Good.
Gabadhii ooynaysa ee TikToka qabsatay oo anaga tiimka tacaawa ay ku weydiiyeen shaqada ay qabatay, shaqa noocay ahayd?
Wallahi waa mahadsan tahay ustaadi. Gabadha waa gaar walaashay ah, aadaa u ixtiraamayaa. Mar kale ilinteeda aadaa uga xumahay, halkan aga faa'iidaysanaya. Gabadha macalimad ardayay ahayd, way taray ii tababarayse, lacag $240 ay igu yeelatay, xaqeedu ahaa 1001 jir garay lahayd. Waxaa tuug ah qof dafirsan waxaagii. Qofka tuugga lacag kuuma soo diro. 10-ka bishaa balaminay, lacag 150 aa u dirnay, aa ku dhahna walaalay miya? Haa.
Si fiican.
Xaalado duruufaa iska jiraane, bal 90-ka maalmahan gudahooda lagu siinaa. Xitaa dukaan ducaalaa dariskeena ah, dukaan kale aan ugu dhegin raaga la dhaho aa lagu geynaa damaanad meesha. Haddaad rabin sharciga TikTok live aa galaa. Marka runta iyo xaqiiqada maahan TikTok live laga dhex ooyo. Qofkii damiin leh, qofkii saldhig tagi karo, kaa dacwoon karo oo albaabka sharciga uu u furan yahay. Dadkoo dhan laangaab maaha. Afka Soomaaliga, afka dhalinyarada markaa ku hadlo, anagoo keli laandheere ma nihin, anaga dowlad ma nihin, anaga meesha bam iyo hub iyo qarax nooma yaalo. Qofku wax naga tabanayo inuu baxo saldhig nagu dhow Xamar joogo kee loo tagi karaa. Dadkaas cabasho ka ahay, de wixiiga ha laga qaado, sharcigaa naga dhicinayo. Marka qofka haddaa aragti media inuu imaado oynaayo, waa qof Xafiiska aan kusoo laaban karin, reasonka diidaya inuu kusoo laabtaa waxay tahay xafiiska warqad baa ka taala, waxaa imaanaysa heshiiska ma saxiixdahaa, adima gashahaa. Marka qof fursad wuxuu haystaa inuu media ka ooyo, ku ijaafeeyo, caadifad kuu yeelo, uu kaa been abuurto. Soomaalideenna waxaana dad aad u beer nugul. Haddii aan aragno qof oynaayo, garta asaasiinaa. Soomalilaga waxay dhahaan nashaydaa ilin kama dhamaato.
Waa mahadsan tahay. Talada ugu dambeyso dhalinyarada baagamuundada aad siinaysid noo sheeg.
Walaa Dhalinyarada Dhalinyarada waxaa siinayaa waxay isla dhex maraan hadal ah ayaga ay samaysteen waddanka shaqo ma leh.
Kuwa shaqaysta waaba shaqaysta mugtahay. Kuwa oo joblesska ah.
Goobtaa maanta aan ku caweynayno shaqaalaha ka shaqeeya soo maaha?
Sax.
Ya okay, Banaadir isgooska ilaa Digfir meeqa ganacsiyaa ku taalo?
Waa badan yihiin.
Ma robot baa ka dhex shaqeeya? Meelo maa jirto xirxiran shaqaale loo laayahay, dadna ka shaqeeya soo maaha? Waddanka shaqo way jirtaa, laakiin xirfad la'aanaa jirto, dulqaad la'aan. Dadkii dhalinyarada dulqaad xitaa ma laha. Qofkii haddaa dhahday $150 ku shaqeey, ma shaqeeyo, waxba ma qabto. 150 lacag miyaa uu ku dhaca?
Haddana wax ma qabto.
Wax ma qabto. Sanad, 2 sano, waxaa laga yaabaa 2 sano inuu soo joogo baalgamundo ahaa. Haddii ay dhahay 150 ku shaqeey, waxaan way kordhayaan, ma rabo, because naftiisa kuma kalsoona. Marka dhalinyarada waxaa kula talinaya inay xirfad bartaan, inay dulqaad yeeshaan, inay daacad noqdaan, in xitaa waxyaabaha ay kulli tareer xamarkaa kuu sheegaya hadalka inay hadlaan dhalinyarada shaqadoonka ah iyo inay libistaan. Qofaa arkaysaa shaquu rabaa, meel kaba caaguu wataa, imagine.
Si fiican.
See macquul ku taha?
Waxaa leedahay macnaha muuqaalkaaga hore ha lagu qanco.
Muuqaalka ha lagu qanco, hadalka ha lagu qanco, kalsooni ha lagaa dheehda dee.
Sax waa.
Ha qof kaba caag wato oo asiba dhididayo wasaq ah, see shaqa loo siinaya?
Si fiican, hadal aan aqoon.
Hadal aqoon, xirfadna aanan lahayn.
Waa mahadsan tahay Maahir, is aragti dambe oo xiiso leh.
Guuleysta.
Guuleysta.